Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo ku dhawaaqay tallaabo dhabarjab ku ah madaxweyne Farmaajo, iyaga oo sheegay in 16-ka kursi ay deegaan doorashadoodu tahay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo laga gudbi doono haddii ay suurtogeli weydo in ay degmadaasi doorasha ka dhacdo, iyada oo aan la dooran xildhibaanada halkaasi loo qorsheeyeyna ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo qarka u saaran inuu noqdo mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, laba diyaaradood oo siday ilaaladiisa qaaska ahna u diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba halkee ka dhacaysaa doorashada kursiga uu Fahad Yaasiin baadigoobayo? Roob lase ma ku guuleysan doonaa halganka uu ugu jiro inuu Fahad ka hor istaago inuu noqdo xildhibaan? Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo siyaasi Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon oo kulan qaasa ku yeeshay magaalada Hargeysa, kaa oo lagaga hadlayay mustaqbalka xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Axmed Madoobe oo hor istaagay in agaasimihii hore ee nabad sugidda Jubbaland uu noqdo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Iyo xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso oo qayladhaan ka muujiyey goobta ay doorashadu ka dhacayso oo ah gudaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyaga oo sheegay in Deni uu doonayo inuu si cad u boobo kuraasta Boosaaso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa shaaca ka qaaday tallaabo u muuqata mid dhabarjab ku ah hankii madaxweyne Farmaajo ee ku wajahnaa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaa oo ay taallo doorashada 16 kursi oo kamid a golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay muddo dheer ku loolamayeen isaga iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si dardar ah maamul goboleedyada qaar uga socday doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, iyada oo horey loogu heshiiyey in lagu soo gabangabeeyo doorashada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya 25-ka bishan aan ku jirno ee Febraayo. Waxaana ilaa iyo hadda la doortay 55% mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 275 mudane. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta ay doorashadu ka dhacdo laba deegaan doorasho, iyada oo maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay fuliyeen heshiiskii laba deegaan doorasho, shaacana ka qaadeen guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee afartaasi maamul doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Baraawe iyo Beledweyne. Balse waxay caqabadu ka jidhaa dhinaca Jubbaland oo ku andacootay inaanay doorasho ku qaban karin degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kadib markii mas-uuliyiinta Jubbaland ay sheegeen in gobolkaasi iyo degmada xarunta u ah ee Garbahareyba ay la wareegeen ciidamo uu Farmaajo ka daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo uu doonayo inuu ku boobo kuraasta taalla Garbaharey. Haddaba sida laga yeelayo kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo haddii ay doorashadoodu dhici weydo waxaa ka hadlay guddiga doorashooyinka heer federaal. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Aadan Safiina oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in haddii kooramku buuxsamo ay dooranayaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya guddoonkooda iyo madaxweynaha Soomaaliya, si looga badbaado khilaaf siyaasadeed oo hor leh iyo qalalaaso uu dalku galo, islamarkaana aan loo xayirnaan doonin 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey iyo xarunta gobolka Gedo. Afhayeenku wuxuu sheegay in marka ay soo ilaato doorashada golaha shacabka ee dhammaan dowlad goboleedyada, Jubbalandna ay soo saarto kuraasta taalla magaalada Kismaayo, haddii la isla arko inaanay wax doorasho ah ka dhici karin degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, dib loo dhigi doono doorashada Garbaharey oo la geli doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Caqabada koowaad ayuu sheegay inay ka timid markii maamulka Jubbaland uu awoodi waayay inuu doorasho ku qabto degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayuu sheegay inaanay tegi karin gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Garbaharey, oo aysan doorasho ku qaban karin, maadaama halkaasi ay haystaan ciidamo laga daadgureeyay magaalada Muqdisho oo isugu jira Duufaan, Gorgor iyo Haramcad, kuwaasi oo loogu talagalay in ay usoo saaraan Farmaajo xubno xildhibaano ah oo isaga taageersan. Balse Axmed Madoobe ayaa iska diiday in doorasha ay ka dhacdo Garbaharey inta ay gacanta ugu jirto Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda, awood ciidanna ay ku leeyihiin gudaha Xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Walow ciidamo ka socda AMISOM la geeyey qeybo kamida magaalada, haddana waxaa la sheegay in amniga guud ee Garbaharey iyo hareeraheedaba uu gacanta ugu jiro ciidamada Farmaajo taabacsan, oo ay suurtagal tahay xilli kasta oo ay ku qanci waayaan habka ay doorashadu u socoto inay qabsadaan hoolka iyo goob kasta oo doorashada loo qorsheeyay inay ka dhacdo. Guddiga doorashadu waxay sheegeen haddii kooramku uu buuxsamo in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay dooran doonaan shir guddoonkooda iyo madaxweynaha, oo aan loo hakan doonin 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Qorshaha ah in laga socdo oo aan loo joojin 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Garbaharey waxaa horay ugu heshiiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo labaduba aaminsan in kuraasta halkaasi ka imaaneysa aanay suurtagal ahayn in doorashadoodu ay dhacdo inta uu Farmaajo gacanta ku hayo magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Safina ayaa tibaaxay in haddii madaxda ay isku haystaan xildhibaanadaasi ay doorashadooda xallin waayaan oo ay doorasha ka dhici weyda Garbaharey inaan loo hakan doonin. Doorashada Soomaaliya ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyada oo kuraas badan la doortay oo qiyaas ahaan gaaraya 55%. Waxaa la dhammaystiray doorashada xubnaha golaha shacabka ee deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, halkaasi oo ay kasoo baxeen 26 mudane oo ku biiray golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kuraasta taalla Koonfur Galbeed kusoo baxay xubnaha taageerayaasha u ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo la aaminsan yahay in Farmaajo uu noqon doono musharaxa codadka ugu badan ka heli doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo baarlamaanka Soomaaliya ku leh xildhibaanada ugu badan, maadaama uu hogaamiyaha maamulkaasi Lafta Gareen aaminsan yahay in uu Farmaajo u yahay xalka koobaad, kana shaqaynayo sidii uu dib ugu soo laaban lahaa kursiga markii labaad. Balse haddii uu Farmaajo waayo 16-ka kursi ee Garbaharey, waxay ku tahay dhabarjab siyaasadeed, maadaama uu ku tashanayay kuraastaasi oo uu aaminsanaa inay wax weyn ka saacidi doonaan. Fahad Yaasiin ayaa qarka u saaran inuu noqdo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo la geeyey magaalada Beledweyne ciidanka ilaalada qaaska ah ee Fahad Yaasiin iyo sidoo kale ergadii dooran lahayd. Diyaarad siday ciidamo la sheegay inay yihiin ilaalada gaarka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kana aanbabaxday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka degtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halka oo uu kusii jeedo Fahad Yaasiin. Fahad ayaa u sharaxan kursiga Hob 86 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wuxuuna kursigaasi ka mid yahay kuraasta doorashadooda lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo loo qorsheeyey inay doorashadoodu dhacdo 20-ka bishan oo ku beegan maalinka Axadda. Wararka laga helayo Beledweyne ayaa sheegaya in ciidanka laga dejiyey garoonka diyaaradaha Beledweyne looga qaaday gudaha garoonka diyaaradaha ilaa 10 gaari oo nuuca dagaalka ah, kuwaasi oo geeyey goobta loogu talagalay in Fahad Yaasiin uu ka dego magaalada Beledweyne. Waxaana la sheegay in Fahad Yaasiin kursiga uu u tartamayo ay doorashadiisu ka dhici doonto meel aan ahayn halka doorashada loo qorsheeyey, waxaana lagu qaban doonaa doorashada kursiga uu Fahad Yaasiin u tartamayo xerada ciidamada AMISOM ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waa berigii hore ayaa waxaa magaalada Beledweyne la geeyey ergadii dooran lahayd Fahad Yaasiin, kuwaasi oo la dejiyey goob amnigeeda aada loo adkeeyey oo ku taala agagaarka xerada AMISOM qeybta afraad ee deegaanka Ceel Jaalle. Waxaa halkaasi ku sugan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa Jabuuti. Si gaar ah ayaa amniga Fahad Yaasiin ay u sugayaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda wadanka Itoobiya, ciidamada Haramcad iyo Gorgor iyo kuwa ilaaladiisa qaaska ah ee laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gudahana u galay magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin ayaa dareemaya cabsi weyn oo dhinaca amniga ah, isaga oo dareensan in ay dhici karto inta uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne gudaheeda in lagu weeraro. Si uu arrintaasi kaga hortagana waxa uu adkeeyey amnigiisa, isaga oo saacadihii lasoo dhaafay ka daabulay magaalada Muqdisho ciidamo qaasa oo sugi doona amnigiisa, kuwaasi oo horeyba Fahad Yaasiin ugu ilaalin jiray gudaha xarunta hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho oo uu Fahad si gaara u degan yahay. Wuxuu doonayaa Fahad Yaasiin in uu tago magaalada Beledweyne maalinka ay doorashadu dhacayso, kadibna uu dib kaga soo laabto marka kursigaasi loo doorto. Waxaase buuq siyaasadeed ku furay doorashada Fahad Yaasiin iyo kursiga uu baadigoobayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu guddoomiye u yahay nin aanay isku fiicnayn Fahad Yaasiin.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in guddiga doorashooyinka ee heer federaal uu hakiyey doorashada kursiga Hob 86 ee uu u tartamayo Fahad Yaasiin, maadaama kursigaasi, sida uu sheegay guddoomiyuhu, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee loogu talagalay in doorashada lagu wajaho. Guddiga xulista ergada ee odayaasha dhaqankuna ay yihiin kuwo beesha kursiga iskale ay cabasho ka muujisay. Waxaase diiday warka kasoo yeeray guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle, oo sheegay inaanay hakin doonin, caqabad hor istaagi kartaahina aanay jirin doorashada kursiga uu Fahad Yaasiin u tartamayo ee Hob 86 oo Axadda oo ku beegan 20-ka bishan ka dhacaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xerada ciidanka AMISOM ee ku taalla Beledweyne oo Fahad Yaasiin uu ka degi doono, doorashadana xerada gudaheeda lagu qaban doono, iyada oo intaasi kadibna uu Fahad Yaasiin dib ugu soo laaban doono Muqdisho. Fahad waxa uu dareemayaa in aanay jiri karin cid doorashada kursigan ka hor istaagi karta, balse ay dhici karto in la carqaladeeyo amnigiisa inta uu Beledweyne ku sugan yahay. Si gaara ayuu cabsi kaga qabaa ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo nolol iyo geeri weli aan midna lagu hayn, islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeday gobolka Hiiraan. Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA ayaa nolol iyo geeri lagu waayay iyada oo ku sugnayd aagga xerada NISA ee magaalada Muqdisho, waxaana ay hay-adda NISA sheegtay in Ikraan ay qaarajiyeen Al-Shabaab, balse kooxda Al-Shabaab ayaa iska fogeysay warka kasoo yeeray hay-adda NISA, iyada oo ugu dambeyn lala xiriiriyey kiiska waayitaanka Ikraan Tahliil saraakiishii hay-adda NISA ee hore oo uu ka mid ahaa Fahad Yaasiin oo hay-addaasi xukumayay kahor inta aanu Rooble xilka ka qaadin. Fahad wuxuu dareemayaa iminka oo uu tagayo magaalada Beledweyne, kursi xildhibaannimona ka rabo, inay dhici karto isku dayo lagu weerarayo oo amnigiisa lagu carqaladaynayo inta uu joogo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si taa looga hortagana waxa uu magaaladaasi geystay ilaalo qaasa oo aada u fara badan, isaga oo xitaa isku aamini waayey goobaha ay degan yihiin ciidanka dowladda federaalka, islamarkaana dalbaday in doorashada kursigiisa lagu qabto xerada ciidamada AMISOM ee ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halka oo ay buuxdhaafiyeen boqolaal ka mid a ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaase qaadaya tallaabo kasta oo ay ku hor istaagayaan doorashada kursiga uu Fahad Yaasiin u tartamayo, iyagoo oo sheegay in aan Fahad la siin doonin xitaa haddii uu kursi si booba kusoo helo shahaadada muujinaysa inuu yahay mudana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa hoose oo ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal oo caddaynaya cidda xildhibaanka ah iyo cidda aan ahayn. Hase yeeshee guddiga ayaa qorsheynaya xitaa haddii Fahad Yaasiin uu Beledweyne kasoo qaato kursi xildhibaannimo inaanay u aqoonsan mudana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, arrintaasi oo aan la ogeyn sida ay ku guuleysan karto. Balse Fahad wuxuu iminka u muuqdaa mid tegi doona Beledweyne, Axaddana kasoo qaadan doona kursiga uu u tartamayo ee Hob 86 oo uu horey ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo xaalad caafimaad iminka ugu maqan dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wararka aynu helayna waxay sheegayaan inuu diidan yahay in kursi ka mida kuwa yaala magaalada Kismaayo in agaasimihii hore ee nabad sugidda Jubbaland uu helo. Kursigaasi oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayuu diidan yahay Axmed Madoobe inuu soo qaato agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland. Buuq ayaa in bila ah ka taagnaa Kismaayo, iyada oo beesha iskale kursigan ay u ogolaatay, sida lasoo tabiyey, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, Korneyl Khaalid Cabdulaahi. Kursiga buuqu ka jiro ayaa ah midka ay sumadiisu tahay Hob 136, waxaana shantii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Allaha u naxariistay Brofesor Maxamed Cabdi Gandi oo sanadkii hore ku geeriyooday dalka Faransiiska. Axmed Madoobe ayaa shaqsi kale la raba kursigaasi, waxaana Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Korneyl Khaalid uu cod dheer ku dalbaday in xaqa beesha aan la duudsiin. Ma cadda sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee warar ka agdhow madaxtooyada Kismaayo ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu si cad u diidan yahay inuu Khaalid helo kursigaasi uu u tartamayo ee 136 oo ay beeshiisu u ogolaatay. Dhowaan beesha kursiga iskale waxay diideen in wax kasta oo aan ahayn rabitaankooda ay aqbalaan, waxayna ka digeen in la boobo kursiga xildhibaannimo ee ay ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu doonayo in kursigaasi uu ku qoro nin ay saaxiibo dhow yihiin, isaga oo diidan in Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Korneyl Khaalid uu kursigaasi soo qaato.
Sahal oo horey u ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland ayaa la sheegay inuu yahay nin awood badan ku leh deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaase iminka rabitaankiisa hor istaagaya madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo sida la sheegay sanadkan u ololeynaya in Siciid Cabdilaahi Deni uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ayaa usoo saaraya xubno ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xitaa aqalka sare, wuxuuna dhammaan xubnihii ka imaanayay deegaanada Jubbaland uu doonayaa in ay noqdaan kuwo u codeeya Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo u sharaxan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee wuxuu maalmihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe la kulmayay caqabado kaga imaanayay qaar ka mida beelaha Jubbaland oo diidan inuu Axmed Madoobe uga dhigo kuraastooda dad uu isagu soo qortay oo uu xildhibaana la rabo, taa beddelkeedana meesha laga saabo rabitaanka beelaha, taasi oo caqabad ku ah sii jiritaanka maamulka Jubbaland iyo xilhaynta Axmed Madoobe. Kursiga iminka uu buuqu ka taagan yahay ee 136 ayaa la sheegay in doorashadiisa dib loo dhigay kadib markii la isku fahmi waayey cidda kursigaasi kusoo baxaysa, maadaama uu Axmed Madoobe diidan yahay in Korneyl Qaali, taliyihii hore ee nabad sugidda Jubbaland, uu kursigaasi kusoo baxo, islamarkaana uu la rabo shaqsi ay isaga saaxiiba yihiin. Magaalada Hargeysana waxaa kulan gaara uu ku dhex maray siyaasi Maxamuud Xaashi iyo xildhibaan Faratoonka oo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo mustaqbalka xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Sida ay noo xaqiijiyeen ila ka agdhow siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo horey usoo noq wasiirkii madaxtooyada ee Somaliland ayaa sheegayaa in ay magaalada Hargeysa, gaar ahaan guriga uu caasimada Somaliland ee Hargeysa ka degan yahay xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, uu kulan qaasa ku dhex maray Maxamuud Xaashi iyo xildhibaan Faratoon oo saaxiibo isu dhow ah, islamarkaana muddo ka wada tirsanaa golihii wasiirada xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana kulankooda uu ku beegmay kadib markii ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Faratoon, inkastoo aanu jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dhinacooda, hase yeeshee sida ay sheegayaan ila ka agdhow, waxa uu ujeedka kulankan uu daaranaa in Maxamuud Xaashi xildhibaanka ka raaligeliyey doorkii uu ku lahaa loolankii shirguddoonka golaha wakiilada oo uu ka hiiliyey, isaga oo u cuskaday in uu Faratoon ka hiiliyo dagaalkii uu xilligaa kula jiray xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku qasbay siyaasi Maxamuud Xaashi inuu soo raaligeliyo xildhibaan Faratoon si wadahadalladu usii socdaan. Si kastoo ay tahayba, kulankan ayaa ahaa mid la filayay inay isugu yimaadaan Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xildhibaan Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon, maadaama aanay jirin xurguf iyaga u dhaxaysay, laakiin duruufo siyaasadeed ay sabab u noqdeen in labadan siyaasi ee muddada dheer saaxiibada ahaa kana wada tirsanaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ay kala fogaadaan. Iminka waxa uu u xusul duubayaa Maxamuud Xaashi Cabdi sidii uu ku heli lahaa gudoomiyaha xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, isagoo wada hadallo iyo heshiisyo kula jira madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doonaya in Maxamuud Xaashi uu dib ugu soo laabto xisbiga Kulmiye. Balse Maxamuud Xaashi ayaa dalbaday si uu ugu soo noqdo xisbiga Kulmiye in la siiyo gudoomiyaha xisbigaasi oo uu isagu hogaamiyo, arrintaasi oo uusan weli madaxweyne Biixi aqbalin. Balse madaxweynaha Somaliland ayaa doonaya kahor inta aanu u ogolaan Maxamuud Xaashi inuu noqdo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye in uu heshiis la galo dhammaan siyaasiyiinta miisaan kale ee ka tirsan xisbigaasi oo uu ku jiro Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, iminkana ah mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa kaloo la rajeynayaa in Maxamuud Xaashi uu la kulmo xubnaha ugu miisaanka culus xisbiga Kulmiye oo uu ka mid yahay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, oo isna u hanqaltaagaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ugu dambeyntiina, xubnaha ka aragtida duwan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee u tartamaya kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka horyimid goobta loo qorsheeyay in ay doorashadu ka dhacdo, waxayna sheegeen inay welwel ka qabaan in ciidamada uu Deni diyaarsaday ee lagu magacaabo PMPF ay u boobaan doorashada shakhsiyaadka uu Deni wato. Shir ay isugu yimaadeen magaalada Boosaaso qaar ka mid a musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Boosaaso ayaa waxa uu ka qabsoomay gudaha magaaladaasi, waxaana looga hadlay doorashada 16-ka kursi ee kamida 37-da kursi ee ka imaanaya Puntland ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ugu horeyn waxa ay soo dhoweeyeen musharaxiinta kulmay shaacinta 16-ka kursi ee deegaan doorashoodu tahay Boosaaso. Musharaxiinta ayaa sheegay inay ka walwal qabaan goobta loo asteeyey in doorashadu ay ka dhacdo, soo xulista ergooyinka beelaha, madax bannaanida ay haystaan beeluhu inay soo xushaan dad ay ku kalsoon yihiin iyo amniga doorashada. Kadib markii ay xaqiijiyeen musharaxiintu, sida ay sheegeen, in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee 16-ka kursi ee Boosaaso lagu qabanayo gudaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo laba teendho oo weyn laga dhex dhisay gudaha garoonka diyaaradaha, ayaa waxa ay sheegeen in aan sinaba loo aqbali karin in gudaha garoonka lagu qabto doorashada 16-kaasi kursi, taa oo ay ku tilmaameen mid baal marsan goobihii horey loogu asteeyey ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo xarunta Maandeeq. Garoonka diyaaradaha ayay sheegeen inuu yahay meel bulshada loogu adeego, islamarkaana aanay xeerarka caalamiga ah meelna kaga xusnayn in garoon diyaaradeed doorasho lagu qabto. Musharaxiinta soo saaray warmurtiyeedkan ee u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee taalla Boosaaso oo gaaraya toddoba musharax ayaa kale ah Ismaaciil Siciid Aw Muuse, Sakariye Maxamuud Xaaji, Jamaal Maxamed Xasan, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Habarwaa, Siciid Xuseen Ciid, Burhaan Aadan Aw Cabdi iyo Maxamuud Xayir Ibraahim. Waxayna sheegeen inay walwal weyn ka qabaan sida ay u dhici karto doorashada Boosaaso oo uu Siciidani u diyaarsaday qorshe gaara kuna qabanayo gudaha garoonka, iyada oo ciidanka Siciidani ku aragtida ah ay sugayaan amniga goobta doorashada. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.